Tolbeelay, tolbeelay. Maanta ma ninka la yidhaah oo aniga ninka la yidhaah aan joogi lahaa xaafadii ku dhashay, ma joogi karno. Halaanka xagga dulqaadka waa naga dhamaaday. Horta waxaan nahay dad oo meesha degan oo deegaanka ah oo ehelka iyo qaraabo oo degmada Hodan degan oo xaafadda Soona ka degan. Ilaahana ninka la yidhaah nagu ilaahana meesha nama keniyo, dhulkana na keniyo. Niman aan guryo lahayn oo koyte ah ayaa xaafadda xax ka sii. Sidaas ay tahayna nidaam iyo sharci ah waxa dadka ku kala baxaa. Nidaam iyo sharcina waa la waayey. Nin walba xaniyihiisa ayay taagan tahay. Ma aqbalayno, mana aqbali doono. Nin koyte ma aqbalayno, mana aqbali doono. Haddii ay dowladda si deg dega wax ugu qaban weyso, tallaabada aan xaqa u leenahay oo dastuurka iyo sharciga caalamiga u noo jiday aan qaadayna. Wasalaamu calaykum. Ma yeelayno, ma yeeli doonno, mana yeeli doonno. Saraakiisha, dhalinyarada iyo ehelka waxaan u sheegayaa inay furumaha ka soo baxaan. Tolbeelay, tolbeelay. Maanta ma ninka la yidhaah oo aniga ninka la yidhaah aan joogi lahaa xaafadii ku dhashay, ma joogi karno. Halaanka xagga dulqaadka waa naga dhamaaday. Waa dhima rabnaa, waa dhima rabnaa. Tolow fadlihow, fadlihow. Guddoomiyaha degmada waxaan leenahay, adeerow, dowladda waxday kaa qaban weysaa. Annaga niman ragaxana ma yeelayno. Xaniyo waa isxaniyo taabana. Berri subaxii wixii ka dambeeyana ragga naga maqana soo baxan. Intaan noo ballana waana la duuga, maana wax kalama jiraan. Ma yeeli doono.